Ninka meesha ugu weyn baa tahay.
Senator Muuse, Senator Muuse, fadhiiso. Senator, fadhiiso, khayr Allah ku siiyo.
Dhulkiisa waa kasoo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan oo bedelay. Aniga waxaan isleeahaa ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo, ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo.
Xildhibaan Cumar, waa mahadsantahay. Qaybinta adiga malihid, guddoomiyihi jooga. Raalli ah oo fadhiiso. Xildhibaan Muuse wuu ka tanaasulay hadalka. Muuse Axmed Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa. Aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego maqan waa la siihaa. Dhulkiisa waa kasoo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan oo bedelay. Aniga waxaan isleeahaa ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo, ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo. Asalaamu calaykum.
Nin aan magan ugu nahay magaaladan ma jirto, cagajuglayn nin samayn karaana ma jiro. Asagaa liitoo baqaya, qofkii baqayaa qaylqayliya. Annagu meeshan waa dalkayagii, waa dadkayagi, annagaa u hadlayna dadka. Asaguna wuxuu difaacayaa dulmiga lagu hayo. Dhulaha uu leeyahay ma jirto. Asagu wuxuu ka yimid meel la yidhaahdo Raagaceellu ka yimid iyo ka kor iyo Runirgood buu ka yimid. Magaaladan annagaa uga xaqle, annagaa wax ku baranay, annagaa ka shaqayn jirno, qaranka u shaqayn jirnay. Anigu musuqmaasuq baan ka hadlayay, ma ahana qabyaalad kama hadlin. Oday baa meesha soo ordayoo.
Nin waalan baa lagugu tilmaamay, ka waran?
Wallaahi hadde waxa waala ninkii taariikhdiisa, dadka taariikhdooda waa la wada yaqaanaa. Ninkii magaaladan wuxuu rabo waxaa la og yahay oo Soomaali ogtahay ka samayn jiray, inuu waali dad kale ku tilmaamo maanta waa ayaan darro. Taariikhdaa kala sheegaysa dadka. Dhulaha uu leeyahay ma jirto. Isagu wuxuu ka yimid meel la yidhaahdo Raagaceellu ka yimid iyo ka kor iyo Runirgood buu ka yimid. Magaaladan annagaa uga xaqle, annagaa wax ku baranay, annagaa ka shaqayn jirno, qaranka u shaqayn jirnay. Waxba waxaas waxba kama jiraan. Qabyaalad buu ka shaqaynayaa, waana waxaa sidaa u galay isaga. Marka qabyaalad waxba laguma gaarin. Ummadda Soomaalida waa siman tahay. Dadka Xamarna annagaa uga xaqleh, annagaana u hadlayno xaqooda ka hadlay. Nin aan magan ugu nahay magaaladan ma jirto, cagajuglayn nin samayn karaana ma jiro. Asagaa liitoo baqaya, qofkii baqayaa qaylqayliya. Annagu meeshan waa dalkayagii, waa dadkayagi, annagaa u hadlayna dadka. Asaguna wuxuu difaacayaa dulmiga lagu hayo. Marka halkaasaan kala joognaa.
Ummadda Soomaaliya oo ka dhexaysa oo la gadayo oo sida sharci darrada loo gadayo oo lacagtii ka soo baxday aan la garanayn ilaa iyo hadda meelay ku dhacayso, lacagiina lacagtii meesha ka soo baxaysana miisaaniyadda kuma jirto, bangiga dowladda ku soo dhici mayso, wasaaradda maaliyadda ku soo dhici mayso, waana malaayiin, billions bay ku socotaa. Waana xaqdarro in marka la is yidhahdo su-aasha weydii, ha la weydiiyo ciddii ay khusaysay, in dad ka mida baarlamaanka ay u soo boodaan oo is yidhahdaan arrinta qariya. Marka taasaa ka dhacday. Odayga meesha noogu weynaa oo senatorkana aad waxaan uga xunahay mar walba inuu ku celceliyo unna kaale iyo meeshan aanu nahay iyo waxaas. Meeshan waa in sharci loo sameeyo, haddii kale caasimadda oo laga guuro oo loo guuro meel Soomaalida oo dhan u dhexaysa.
Waa gartay. Adiga waxaad matashaa deegaanada Puntland. Caasimadda Soomaaliya waa sax, Muqdisho caasimad waa tahay, laakiin dadaa lagu yaqaan oo deegaan ku ah. Marka inuu sheegto maxaa diidaya?
Cid deegaan ku ah ma jirto. Muqdisho waxaa le haddii cid la leeyahay dadka la yidhahdo Xamaraawiin. Anigiyo Xaaji Muuse labadaba Xamaraawiin yihiin. Midna wuxuu ka yimi aag buu ka yimi, annaba aag kalaan ka nimi. Waxaa laga yaaba inaan u kala dhownahay, taasna cidi kuma yeelan karto. Caasimadda Soomaaliya Soomaali oo dhambaale oo u dhexaysa.
See u aragtaa, xildhibaane, in xildhibaano qaar marka laga hadlayo arrinta dhulka ay gubanayaan oo ay qaylinayaan?
Anigu waxaan u malaynayaa xildhibaanadaas gubanaya waxaa weeye xildhibaanada uu manfacu ka soo gaaray oo wax ka qaadqaatay dhulka, ama dhul la siiyey ama lacag la siiyey. Laakiin dhulkaasu ummadda Soomaaliyeed baa leh. Wasaarado dhan baa jira oo dhul kiraa ku jira oo dhulkoodii la wada gaday. Marka arrintaasu may ahayn arrin suuban. Waxay ahayd haddii la gadaayo xitaa lasoo mariyo dariiqa saxa.
Arrimaha kalood ka hadlayso meel kaleeto iyo wakhti kaleeto ay malaha u baahnaan lahayd in laga dhigto. Jadalka ku saabsan caasimadda iyo waxaa dadkan waa wada xildhibaano, dalkoodii bay wada joogaan, caasimadoodii bay ku wada nool yihiin. Ma u malaynayo qof halkan caawa marti ku ihi inuu jiro, qof qof kale uga sokeeya inuu jiro. Waa magaalo dadka u wada dhaxaysa. Kii sheegtaana waa gardaran yahay, kii ka cawdo oo maaragtay waxaan jirin ka cawdaana wuu gardaran yahay. Halkan dadkii ka wada dhaxaysaa, dadkaa wada leh, xildhibaanadaana qof qof uga sokeeya ma jiro. Waan codsanayaa iishuga caasimadda iyo inay waxa la xiriiraa inay soo afjarmaanoo dee aan khalad gaara maaragtay aan dadka qaarna aan maaragtay hadal dee cid ku dulmin karta halkan ma jirto ficil ahaan, laakiin mikrofoonkan haddii qof uu qof kaleeta si xanafla u sheego, waxaan ka codsanayaa in laga tanaasulo, aan qofna ku hadlin ereyada noocaas oo kaleeta ah. Xildhibaan halkan wasiirkaygii baa ka hadlay u difaacaya iyo anaa caasimaddaydii tahay, anaa caasimadda laygu dulminaya iyo hadalladaas oo dhan xildhibaanada uma qalmaanaan rajaynaya. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo magaaladan Muqdisho waa caasimad. Ciyaarta in laga daayo magaalada. Magaalada cidda gaarka isxijinayso ceebteeday leedahay. Wiilasha nabad sugidda ah iyo booliiska magaalada wareegaya dadka lacagta ka qaadaya, lacagaha ay ururinayaan ma lacagaha kana oo dadku qaylinayaan? Caddayn bay u baahan tahay in la caddeeyo oo laga dooday u baahan tahay. Guddigu wuxuu sheegay hantidhowraha guud ee qaranka in lala kulmay. Hantidhowruhu waa ninka miisaaniyadda ku soo lifaaqa waraaqda. Uu yidhi xeerka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka qodobkii shanaad baanu eegnay. Qodobka shanaad ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku meelahan waxyaalaha muhiimka oo uu soo dhaafay waxaa ka mid ah oo ku qoran warbixinta shaxda koowaad. Annaga hantida haddii laga hadlaayo, dowladda hantida laga hadlaayo, waa ka hadlaynaa. Cidna aamusi ka dhaana ma jiro. Ama hana la hadado, ha la yidhaahdo Xamar see ku joogaysaan, ama si kale ha la yidhaahdo, waa ka hadlaynaa dowladnimada. Waxaa laga hadlay iibinta hantida siira ku qoran. Xafiiska hantidhowrka guud waa ilaaliyaha hantida qaranka. Qodobka shanaad bayna ku qoran tahay, waa soo dhaaftay. Waa shaxda shanaad. Soo soco. Waxaa laga hadlay hantida, dakhliga hantidaa laga hadlay. Lacagta hantidii la iibiyey laguma sheegin meeshaan. Waa beejka 13aad, shaxda sideedaad waaye, lagama hadlin. War dalka hantidiisii aaway? Dalkan dadkiis maysan ahayn magaaladaani. Magaaladii dastuurku leeyahay waa magaalo xasaanad leh. Ha meel dhulkii maxaa loogu qori waayey halkaan? Waa loogu qori waayey. Xafiiska hantidhowrka guud muxuu uga aamusay? Haddana waxa la yaab kale idii akhri. Waa beejka 13aad, shaxda sideedaad waay, dakhliga hantida. Haddana waxaa laga hadlay dekadda Xamar waxa ka soo xerootay intaa, haddana waxa airboortka Xamar waxa ka soo xerooday intaas. Aaway hantida ay dakhligaani hantidii laga sameeyey aaway?